Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna ay ku beega tahay 21-ka Oktoobar sanadka 2025. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo shaqadii ka cayriyey madaxa golaha amniga qaranka. Sababtu maxay tahay? Waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Jarmalka oo shacabkeedu uu ku dheggan yahay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaas ay diiday in dalka la keeno ama dalka Jarmalka la keeno caruurtii reer Gaza ee dhaawacyada qabay, sida meelo kale oo Yuruba loo geeyay loogu daaweynayo, oo ay ka mid tahay magaalada London. Haddaba maxaa keenay Jarmalka inuu caruurtaa uu diidan yahay? Tafaasiil iyana arrimaha ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Israa'iil oo bilaabay olole dadka lagu qancinayo oo lagu cafinayo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo horey arrintaa uu uga codsaday Trump, arrinta ku saabsan musuq maasuqa lagu haysto ninka la yidhaahdo Netanyahu. Haddaba warbixinadaas iyo wixii kaloo soo kordha intaan ku jirno barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Barnaamijkeeni habeennimo ayaynu ku jirnaa. Waa barnaamijkii saddexaad. Wixii warara maanta soo socday waa halkii lagu kala hoyanayay. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee hadda taagan waxaa ka mid ah, hadda oo aan idinla hadlayo, muqaawamada waxay u dhiibeen lafihii laba Yuhuud ah ICRC. ICRC na haddaan telefishinka ka fiirinayo way la tagtay, waxay la aaday dhanka iyo Israa'iil. Laba lafood maydadkii lahayay ka mida ayaa la qaaday. Marka ilaa caawa way baarayaan, sida caadada beritay sheegi doonaan lafahani inay Yuhuud yihiin iyo inay Falastiiniyiin yihiin. Hawshaasu way socotaa. Dhanka kale, caawa wuxuu cayriyey ninka la yidhaha Netanyahu madaxa golaha la yidhaahdo amniga qaranka Israa'iil, nin odaya oo caana, 3dii sanoo lasoo dhaafay shaqadaa qabanayay. Isla markiiba ninkii ku xigay ayuu u magacaabay si ku meel gaara inuu xilkaa u hayo. Isagana wuxuu yidhi, "Waan kaaga mahad celinaynaa shaqadaa qabatay."
Wax kaloo tafaasiila lama sheegin, laakiin miidiyaha Israa'iil ayaa wixii dabagediyey. Miidiyaha Israa'iil waxay leeyihiin ninkan laba arrinaa laysku qabtay asagii Netanyahu waayadan maba fiicneenba xiriirkooda. Kow, markii Qatar la weerarayay ninkan waa diiday, ha laga joogoyo, sheekadan sheeko fiican maaha, warkiisa waa la diiday. Waana ninkii golaha amniga qaranka madaxda u ahaayo lagala tashanayo arrintan. Ninkan marka arrintaa wuu diiday asigii Netanyahu, halkaa waa laysku khilaafay. Waxaa kaloo laysku khilaafay qorshihii Gadicood 2 ee ciidanka Israa'iil ay ku weerarayeen Gaza oo waa wada qaadanaynaa ay lahaayeen. Ninkan wuxuu yidhi waxaa qaadan kartaan male, warbaashaha loo kaadiyey, way ka diideen. Hadda marka waxay leeyihiin warbaahinta, ninkan xilka maxaa looga qaadaa? Marka labadii arrin uu isagu diidayba hadda meel xaggee yimaadeen? Gadcood 2 maa jira? May, heshiisaa la qaatay, waa dhammaatay. Ma Israa'iil xoogay ku qaadatay Gaza, way ku daashay. Haye, Qatar arrinteedii ka joog, wuu diiday. Markuu Trump u tegay Washington, telefona loogu dhiibay, waxaa la yidhi raalli ahaw dheh amiirka Qatar. Weerarkiina waa fashilmay, dadkii in la dila rabo. Marka ninkan waxaa leeyahay waxyaabihii uu ninkan uga digay uu ku dhaqaaqay darteed ayaa loo cayriyey. Hala ceyriya ninkan. Marka yaa saxan labadooda, yaa cayriska u baahanay leeyihi warbaahinta Israa'iil. Haddaba marka aad tuso wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Netanyahu wuxuu cayriyey, shaqadii ka qaaday ninka la yidhaahdo Tzachi Hanegbi, waxaana uu ku bedelay nin kale oo ku-xigeen u ahaa. Sababtana waxaa lagu sheegay mucaaradada uu mucaaraday ninka odaga ah dagaalkii lagu qaaday Qatar. Waxaana warkan soo saaray caawa xafiiska Netanyahu oo ninkaa sheegay in xilkii laga qaaday, ku-xigeenkiisana si ku meel gaara hawsha sii wad la yidhi. Marka hawshaasu halkaasay martay. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ka hadlayno waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo maanta tegay Israa'iil ayaa berito waxaa leeyahay wuxuu la ballansan yahay Netanyahu. Netanyahu wuxuu u sheegayaa ay leeyihiin warbaahinta Israa'iil qorays, waa taa hadaayi waa ka hadalnay, laakiin hadda mar kalea soo celinaya. Wuxuu rabaa ninkan wareegii labaad sidii loogu gudbi lahaa Netanyahu isdiyaari, waa loo gudbayaa inuu yidhaahdo rabaa, ku dhawaaqo uu yidhaahdo wareegii labaadaa loo gudbayaa wadahadallada. Marka arrintaasu halkaasay maray. Haddaba haddaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Aljaziira qoraysa, waxay leedahay warbaahinta Israa'iil caawa waxay sheegaysaa ninka la yidhaahdo Vance oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah inuu berito Netanyahu usoo bandhigi doono fulinta marxaladda labaad ee heshiiska Gaza. Adeero, ha nagu mashquulinin, lafahan waa soo dhammaadeen, 16 waa lagu keenay, wixii waa la wadaa. Marka maxay taha lee warka wareegga labaad u gudub, sheekada wad, meeshaa lagaama yeelayaa leeyahay. Markaan gebgeb ma jirto. Trump inuu nabad meeshaan ka keenuu rabaa. Xamaas diyaar waayo, maxaabiista waa idin siisay, hubka waa dhigaynaa ay leedahay. Maxaa marka dagaal ugu cararaysaa? Wareegga labaad ha loo gudbaa leeyahay. Marka ninkaas iyo kulankooda berito ayaa la filayaa inuu xoogaa xiisaha lahaan doono. Netanyahu xujooyinka uu keeni doono ayaa la isweydiin doonaa. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale caawa wararka cusub waxaa ka mid ah dhowaan markuu Trump tegay Israa'iil uu ka hadlayay aqalka baarlamaanka ee Kiniisadka, waxaa fadhiyey madaxweynaha Israa'iil. Wuxuu weydiistay in uu ka shaqeeyo madaxweynuhu sidii ninkan looga cafin lahaa eedeymaha maxkamaddu ay la daba taagan tahay, dadkii inuu waxoodii boobay, musuq maasuq sameeyey, waxaasaa lagu haystaa Netanyahu. Xaalkiisu marka ma fiicna, haddii xilka uu ka dego ninkan waa la xiraya. Marka wuxuu la hadlay Trump goorba, wuxuu yidhi culayskaasa ay haysta. Trump marka wuxuu u diray ninka madaxweynaha, wuxuu yidhi war ninkan culayska maaragtay kala shaqeey sidii loo cafin lahaa. Marka madaxweynaha tabar badan ma laha Israa'iil, laakiin waxyaabahan cafiska iyo waxa kan iyo wuu geli karaa. Marka shaqadaas dastuurkaa uu ogolaanaya. Marka ninkii madaxweynaha maanta wuxuu bilaabaa leeyahay qoysaskii iyo dadkii iyo inuu la hadlo sidii ninkaa loo cafin lahaa. War ninkan imtixaan waaye, aan iska cafinaa la taagay, musuq maasuqani waxaan ha laga daayo, kursigan uu maaragtay ku dhegan yahay arrintaas waaye, war ninkan ha la daayo. Haddaba marka aan tuso Aljaziira waxay leedahay madaxweynaha Israa'iil ayaa wuxuu kulamo la leeyahay qoysaska dadkii maxaabiista ahaa, wuxuuna kala hadlay suuragalnimada in la cafiyo Netanyahu.
Maktabka ama xafiiska madaxweynaha Israa'iil, Isxaaq Herzog, ayaa sheegay isagoo la hadlayay joornaalka Haaretz in madaxweynaha uu la kulmay qoysaska dadkooda la haysto, uuna kala hadlay inay iska cafiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, maxkamadda sidoo kale loo haysto in markaa arrimahan fasaadka ama musuq maasuqa iyo waxa kan loo haysto in marka ninkaa hawshaa laga khafiifiyo aan leeyahy. Marka waxaa leeyahay marka ninkaa isagana dadaalkaas ku jiraa. Ninkii madaxweynaha Trump la hadlay, warniyo hawshaa xil iska saara. Marka shaqadii wadaa, marka qoysaskii dadkii la haystayna wuu la hadlayaa, ninkaa iska cafiya. Qoladii kaleoo ku dheganayd fasaadkii wixiina wuxuu leeyahay, war ninkaa ha la cafiyo oo musuq maasuqa iyo waxaas ku haysatay. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko la yaab laan idiin hayaa: dowladda Jarmalka oo diiday caruur Falastiiniyiin ah in dalkeeda lagu daweeyo. Xayeysiinta kadib ayaan idiin hayaa warbixintan cayaab kale.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camera 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin la yaab leh oo soo korortay maalmihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah caasimadaha Yurub waxaa la geynayay caruur xanuunsanaysa oo wax ku noqday dagaalkii Gaza ka socday. Qaarkood gudaha waxa looga qaban waayey, markaasaa dowladahan waaweyn iyo isbitaalada fiican leh ayaa la keenay. Jarmalka marka wuxuu ka mid ahaa meelaha tilmaaman oo cisbitaalada fiican Yurub ay ku yaalaan. Wasaaraddii arrimaha gudaha Jarmalkaaba iska soo jartay, cunugna loo keenaa male dheh. Sabab? Israa'iila ka xanaaqaysa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War adiga baxta, dadkii shacabkaa xanaaqsan. Nimankii gobolada haystay waxay leeyihiin wasaaradda arrimaha gudaha ayaa culayskanna saartay, laakiin annagu diyaara u nahay, waxaan u haynaa weliba adeeg caafimaad oo fiicana u qaban karnaa, laakiin Israa'iila xanaaqaysa darteed. War Jarmalku muxuu ahaa? Haddaba marka aan idin tuso, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa qoraysa caawa in markaa eedeymo ballaaran ay xukuumadda Jarmalka u imaanayaan kadib markii ay diiday inay qaabisho caruurta dhaawaca ah ee Gaza laga keenayo. Wax la yaab leh soo ma ah? Israa'iila xanaaqaysa, marka annagu hawshaa ma geli karno. War Jarmalku dee waa ogtihiin dagaalkii labaad ee adduunka Hitler ninkii foorneeye waayo, foorno ku guray Yahuudda. Xarashkaasaa loo hayaa mogta. Hadda marka wax walba wuxuu iska dhigayaa maaragtay Israa'iil wixii dhibaya. May annaga awal booga hore nimankanu naga tabanayaan inaan hawshooda galno. Maraa dadkan xataa waayadii dambe waa aqoonsanaynaa Falastiin ku hayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo dowladahan Talyaaniga. Waxaan asaga aniga hawshaas magalaya, maxaa la Israa'iil xanaaqaysu taagaya Jarmalka. Marka Jarmalka meeshaas ugu dhegantay, xataa ilmo la daweynayo wuxuu leeyahay Israa'iil xanaaqaysa. Marka waa sheeka yaable. Barnaamijka qodobkaasa ugu dambeeyey. Fakari aragti noo soo qora, like gareey oo share gareey. Waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Talaado. Talaadada channel kale oo la yidhaha Qisooyinka Nadaara 2 waxaan kusoo gudbiyaa qiso cajiib ah Talaadada iyo Jimcaha. Marka qisadaas la yaab kale maanta dadka qisooyinka jecel halkaas ayay caawa iyaguna
Ku feysteenayaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.